Xamar lama wada laha. Muusaa iska leh, Muusaa degan, Muusaa ka taliya. Ninku u oggolaadana waa imaanayaa, ninku u diidaana waa ka tegaya. Horta taa ku qabowso. Haddaadan oggolaan Soomaalinimada, haddaadan oggolaan dalka in la wada leeyahay, haddaadan oggolaan dowladnimada in la wada dhisto, haddaadan oggolaan in wax sharing lagu yahay, ilaa dowladnimadu waa sharing, magaaladuna waa sharing. Wixii sharingkaa haddaad ka baxdo ee aad la tagtoo tiraa waxbaan leeyahay, ninkaa yeelayaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodii Hawiye ee Daarood cirka ayay gashay. Senator Muuse Suudi Yalaxow taageero culus ayuu helay, waxaana dadka taageersan Muuse Suudi qoyskiisu waxay taagan yihiin Muqdisho asaa iska leh, asaana ka talinayo. Qofkuu amro ayaa imaan karo, qofka u diidana ma imaan karo. Meeshaana dad baa iska leh. Ninkas haddii deegaanka la wada leeyahana, dhammaan waa la wada leeyahay. Muqdisho haddii la wada leeyahay, Puntlandna la wada leeyahay, Jubbalandna la wada leeyahay, Koonfur Galbeedna la wada leeyahay, Somalilandna la wada leeyahay, dhammaan waa la wada lahaanaa. Eeseen magaaladan dad baa iska leh, dhistay, ku caan ah, la yaqaano. Senatarkana wuu ka mid yahay. Haddii reer Puntland aad diyaar u tihiinna, imaada. Puntland waxay taagan yihiin dalku waa federaal, caasimadda dalkee waaye, ama caasimadii noqone ama waa laga guuraa. Haddii qoys sheegtana ma sii nagaanayso, caasimadda waa laga raraa meesha. Marka ummadda Soomaaliyeed, ma sax baa in caasimadda Muqdisho laga wareego Muqdisho oo magaalo cusub loo wareego, sida hadda Baydhabo kale waa magaalo dhexdhexaad oo kale, in loo wareego magaaladaas la qurxiyo, sida hadda kahor markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay kusoo degtay Baydhabo, waa meel nabadeed, waa dhul barwaaqaysan. Haddii caasimadda Muqdisho loo wareejiyo oo halkaas loo wareejiyo, sooma yaraanayso in qoys oo sheegto? Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Yaa keenay? Adaa keenay inaad maantana u yaraato, shalayna u badnaato. Shalay markii Soomaalinimada iyo wanaagga iyo sharafta lagu wada raadinayay oo dadku waa Soomaali ahaa, waad u badnaydoo waa joogtay. Dhiiqada markaad gacanta ku walaaqatay ee dadka qabiil iyo qabyaalad u kala saartay oo la orodana waa ku yarta, waayo umaadan ma joogi kartid. Yaa kaa waday Xamar haddaa ku dhalatay? Soo adigu kamaad cararin? Qabiil iyo qabyaalad aad keentay soo ugamaad cararin? See ugu soo noqonaysaa marka shalay baan ku dhasho u leedahay, daraadna waa u badnaa? Ma kuu suurtagelayso. Labaa lagaa rabaa, labo, Haashimow, labo. Ummaddu dalka waa wada leedahay oo gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba waa la wada leeyahay. Takadaha waa la wada leeyahay, dowladnimada waa la wada leeyahay. Dowladda maanta dhisan iyo tii ka horreysay iyo tii kusii horreysay maxaa ku darsatay dalka? Ninkaagii Hargeysa Xamar ka jeclaaday Addis Ababa soo adiga maaha? Ninkii Addis Ababa ka jeclaaday Xamar soo adiga maaha? Addis Ababa iyo Xamar oo diriraya, ninkii Addis Ababa garabka siinaya soo adiga maaha? Xamar lama wada laha. Waxaa kuu fiicnayd intaad leedahay Xamar baan wada leenahay inaad tiraahdo Addis Ababa waan wada leenahay oo adigu aad ku darsato wax. Xamar lama wada laha. Muusaa iska leh, Muusaa degan, Muusaa ka taliya. Ninku u oggolaadana waa imaanayaa, ninku u diidaana waa ka tegaya. Horta taa ku qabowso. Haddaadan oggolaan Soomaalinimada, haddaadan oggolaan dalka in la wada leeyahay, haddaadan oggolaan dowladnimada in la wada dhisto, haddaadan oggolaan in wax sharing lagu yahay, ilaa dowladnimadu waa sharing, magaaladuna waa sharing. Wixii sharingkaa haddaad ka baxdo ee aad la tagtoo tiraa waxbaan leeyahay, ninkaa yeelayaa ma jiro. Casiimaddaa la rarayaa oo meel baa la geynaya, meel la geynayaa ma jirto. Saasay ahaanaysaa. Meesha madaxtooyada la yidhaahdo iyo xafiisyada dowladda ayaad ku wada shaqaynaysaan kulligiin, saa Soomaali u tihiin. Gobol dambe inta loo raro casiimadda la geynayaa, adeer, ma jiro. Powerka adigu aad ku sheeganayso oo ku rarayso meeshaad ka keentay adaa yaqaana. Ma rari kartid, waxba kuma samayn kartid, ninna kulama yeelan karo. Garow waa lagu raacayaa miyaa intaa casiimad ka dhigto? Xamar baad ka rari kartaa? Awoodda ayaa kuu siiya aad ku rarayso. Waad ku shaqaynaysaa, waad soo shaqo tegaysaa, Xamar baad imaanaysaa, mushaarkaagaad qaadanaysaa, dowladnimo waad iskaga sharixi kartaa, madax waad ka noqon kartaa, laakiin labadaa guri baad ku wareegaysaa. Xaafadda Wardhiigley la yidhahda, xaafad qayb ka mid ah ayaa madaxtooyadii noqonaysa, dalkuna lagu xukumaya. Laakiin Xamar ma soo noqonaysid haddaadan bedelin aydigii aad keentay qalloocnaa. Ma ku soo noqonaysid Xamar, anaa kuu sheegayo.
Waayo gal.
Calooshaada ka sar.
Ah. Maadaa iska leh, gal muud.
Iyaga dhan baa kusoo wareejisay.
Gal, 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 gal. Haashim baa iska leh, gal.
Laba nin baa.
Haashim baa iska leh. No, Haashim baa leh. Haashim baa iska leh.
Ay si siyaa baa kusoo noqonaysaa, please.
No, no, no.
Baa leh. Walaal.
Gala, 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 gabdhahoo dhan oo gala. Haddii nin hadlo, nin baa u jawaabay.
Haashim baa leh.
Aniga sharcigayga saasa, gabadhna gabadh baa u jawaabta, ninna nin baa u jawaaba. Laynkii gabdhahan ku waday, dabeedna gabadhaa faa'iisaan siiyey. Waxaa yidhi nabadoonka afkayga anaa ku hadlaya. Haddaba Haashimo, ma joogtaa mise Cabdi Boos baan siiya?
Ma inaader, waan joogaa. Geesi anugu iila hadlay, waxaana jeclahay inaan just
Intaada gadaha lagu xirin. Warsane, ma joogtaa? Warsan,
Ha, shanta ii saar, Warsane.
Warsane, ma joogtaa?
Ama Balqiisa.
Warsane, ma joogtaa? Ah, waay, waa boosaska.
Ha, waa ii saarta.
Waa boosaska. Waay.
In adeerow Geesiyow, waan dareensanahay waxa kaa xanaajinaya. Waxaad la xanaaqsan tahay waan dareemi karaa. Cabsida badan ee kugu wajahan, haddii yacni anigu waxaan kala garan la'ahay meel laguu raaco. Mar waxaad leedahay caasimaddii waan ku dhibannahay ee meel daran la aada, oo waxa weeye anagu caasimaddii waxa weeye waxay naga qaaday gobolnimadii, Banaadir bay la tagtay, ma yeelayno. Markii lagaa fududeeyana waxaad xasuusanaysaa waxaad Soomaali aad ku hogaamisaaba inay tahay isbaarada yar ee Muqdisho aad ku haysato. Aniga adiga waa isfahansannaha, Geesiyo, wallaahi bilaahi. Soomaaliyi duulkii dowladdii hore cunay ee aan dowlad ka dambaysana ummadda u dhisinay, ayaga loo keenay, dib loogu soo celiyey, wallaahi inaynan dowladnimo aynan kula taliyeen in loo doorto, aynan meelna ku magacowdeen, ummaddana raaciyaad u noqon lahaydeen. Sababta keliya ee tara ahaan maalin walba waxa weeye nin walba meesha tagaa wuxuu ka baqayaa badanaa isbaaradii 1991 aad soo celisaan. Waa inta aad ku haysataan, waa dowladda dhan ee Soomaaliya waxa weeye rahan ahaan aan u haysanna weeye. Waa tan aan kaa diidanahay inaade waan ku fahansanahay, ma ogtahay wanaagga kaleed ku haysataa ee aadan dareensanayn haddeer waan kuu sheegaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya jas shaqaalaha eega ah ee ka hoos shaqeeya wasaaradaha iyo madaxtooyada iyo waxaan oo dhan waxa weeye waa shaqaalo 50,000 kor u dhaafaya. Ma aha biyotooniga iyo dadka waddooyinka jooga iyo ma aha. War intaasi waxaa soo raacda 150,000 oo security ka shaqeeya oo sirdoonkii leh oo wax kale leh. Waxaanu heshiiskeennu ahaa in 4.5 lagu qaybsado. Miyaad ummaddii wax ka siisay? Soo kulli adi ma wada qaadan oo magaceed soo adig ma qaadan? Ma Soomaali kaaga daba hadlaysaad aragti? Annagu waan ku fahansannahay, Geesiyow. Ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed bannaan baad ka mariyo, waxaad dhihi anigu madaxtinimo waxba igama gelinay, Soomaali kolba waxba ku siin maysa, waan ogahay haddii lagaa rare bannaankaad iska dhigi. Amase waxa weeye inta yaree tarahaad ku hesho oo madaxtinimada aad ku cararto waa isbaaradiyana reerka u noqon. War reerkii ha laga badbaadiyey ina isbaaradii 1991 ayna dhigan, maadaama magaalada hadda ay ku soo dumeen. Hadda Geesiyow, dadkiinoo idil ka soo bilaaw, yacni dhulka aad degtaan waxa weeye Baraxley xaggaa uga tag ilaa iyo waxaad tagtaaba waxa weeye yacni Shabeelooyinka tag ilaa iyo Muqdisho mar. Ilaah baan kugu dhaarshay, reerkiinnii waxa keliya ay sheegaan waa Muqdisho. Ummaddu waxay wadataa magaalooyin kala duduwan oo ummaddii ugu wada nooshahay, oo waxa weeye waa sax tira ahaan yaanba la gaarin Muqdisho, oo Soomaali baa ku soo hiratay oo horeyna u deganeed, maantana degan, cid ka maqani ma jirto. Laakiinse waxaad wadaa waa Soomaali meeshay dhista keliya. Haddii lagu yidhaahdo waxa weeye war federaalismku wuxuu ku dhisan yahay waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, oo ah Hirshabeelle laga hadli maayo, oo ah Galmudug laga hadli maayo, inta wada degan baa wada leh. Kolba anigu waxbaan ka deganahay. Yacni waxa weeye, laakiinse caasimaddu waxa weeye maqaam waxay yeelanaysaa meeyar keliya loo magacaabo oo canshuuraha iyo waxa weeye qashinka magaalada ka nadiifiya, laakiinse mas-uuliyaddeedu dowladda federaalka ay hoos tegaysaa. Heshiisku kaasuu ahaa. Mar walboo la keenana adigaa laalo dib u celiya, sababtoo ah waxaad og tahay Soomaali inaadan ka garbaxayn, codkana lagaaga badinayo. Ninka maalin kasta hor jooga markii la yidhahdo maqaamka Muqdisho ha laga hadlo, ninka maalin kasta laayo, yacni laada oo laala, Oo dib ha loo dhiga yidhaahdo ku dooda ee xildhibaanadiisu waa adiga wey. Marka annagu waxaan ku leenahay, geesiyow, tii hore waa la isagala yimi. Ee dowlad dambe oo dowladda federaalkaad rahan u haysan doontaan iyo baarlamaankaad xoog ku haysan doontaan siduu Xasan 4-tii sano usoo qabsaday. Xasan intii hadda uu joogay shaksi baarlamaanka oo dowladda ka hor iman kara waa la waay. Waxaasi ma sii soconaysa inaadeer. Waxa weeye caasimadda waxay ka mid noqonaysaa sida yacni doorashooyinka loogu kala baxayo baa loogu kala baxaya. Ama adigu halka waan leeyahay ama malihi ama waxaad doonto ku dood, Soomaaliya kaa yeeli mayso. Soomaalina way kaa badan tahay, wayna og tahay wixii uu dana. Marka waan ku daraysanahay inaadeer, waxaa fiicnaan lahayd inaad dantaada ka raacdo, caasimadaada haysata, annagaa kula jecel, laakiinse ummadda ku daba feyl. Waa mahadsantihiin, waa idiin soo dhigay.
Waay, waad mahadsantahay Cabdi Boos iyo 5 daqiiqo. Cabdi Boos waa kadib gabdhahan usoo laabanaya oo isku wada xijinaya, Faysaan ka bilaabaya.
Ha, maya, anigu xoogaa dhexdhexaad.
Inaadeer, waa hadashay adigu, Cabdi Boos muu hadlin.
Fadhiyuba hadle.
Maya, waan hadlan, laakiinse dee rag wada siinaya soo maha.
Ha, ma walaala, qofka Cabdi Boos u qoran tahay muu hadlin. Marka idinku waa isku xijin doonaa, gabdhahan isku xijin doonaa marka.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ha, siida, siida.
Wararta anigu maanta ka hor ma arag qof caadiya oo Abgaala oo leh Xamar anaa iska leh. Marka anigu waxaan moodayay Muuse mooye qof kale inuusan jirin oo Abgaala. Markaan horta waa soo dhaweynayaa adiga magaalada isku faanay, magaalada adigaa leh, aroodka saad 91-ka ulaysa u lahaa hadda ka saar. Dulli baa waa dulli, shabaab iyo badriya dhidig baa tin hawareede.
Gogo'ay hadalkaadu, iska hagaaji Cabdi Boos.
Abgaal baa lahaa. Ma adiga Hargeysa tegi kara oo gole deegaan ka samayn kara? Siyaasad ma ka hadli kartaa? Hargeysa tagtid, Garowe ma tegi kartaa? Kismaayo ma tegi kartaa? Hadda kanaas caana gudoomiyaha baarlamaanka Fakashini baan la yaabanay, suu noqon kara gudoomiyaha baarlamaan? Boolis baa waardiyeeya, waana laga waardiyeeyaa, waana nin degan. Marka Hawiye waxaa la hadhay waa Abgaal. Waxaani dad ma waxa Abgaalka lagu sheegayaa.
Codkaa kaa gogo'aya Cabdi Booso.
War ma lay maqlaa horta?
Ha, bal siida.
Kaa gogo'aya, halkaa tag.
Ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa?
Ha, waaya, khadka aan u bilowno.
Hadda soo
Aan u bilowno hadda, bal hadda u bilow ninka qofkii aan daqiiqadaha siiyo, hadda u bilow.
Intaas igu filan.
Anu ma maqlay, waaya, go ahead.
Intaas igu filan ayaan garaadi. Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Ha, Sii daadee, ha, waa lagu maqlaa.
Warniyow, Hawiye waxaa la hadhay waa Abgaal. Reerkan Abgaal wax jira maaha, qadiyad male, dad maaha. War ninkii markii Habar Gidib Daarood cagaagahay jirsiyeen, badahay ku dareen badaha. Wallaahi billahi kariyoon aan ku gurimo hooyada yaale Xamar. Waryaa, waryaa, deegaankayga baa dhisan weyne. Xamar baa ku socota Xamar. Ninkiina Abgaal niyo Habar Gidir waa dad shar iyo khayr baa leed. Habar Gidir baday marsab kariyoonaan kaga guuray guryahay kariyoon. Ma nin Hawiye ah xaggalow siyaasad ka hadli kara? Ma nin Hawiye ah Kismaayo siyaasad ka hadli kara? Ma nin Hawiye ah Hargeysa siyaasad ka hadli? Waa maya. Waxa liita ee Hawiye la hadhay ee shabaabka ee siyaasad garanayn ee tuugada ee xabaalaha qafalay waa Abgaal. Abgaal dad ma wax jira ma Abgaal. Abgaal ummad maaha, waa dhadig. War adeer, dadkan jooga Xamar laay haddaad tanrin tahay, halkan waa caashabad, halkan xafiis weeye, halkan aniga iskale is afkiinii horteeda. Wax qofa oo nool Abgaal Muuse Suudi baa ku hadhay. Wax qofa oo nool Abgaal Muuse Suudi baa ku hadhay. Waa ragga shalay muxuu yidhi? Muhan muguri baa laga haystaa neefkan meesha. Waa runtii. Naascaanood gudoomiye baarlamaan baa jooga Faqshin iyo deegaan waa la yaabanay, suu noqon kara qof Hawiye sheegta gudoomiye baarlamaan? Haddana haddaan arko boolis baa naga wardiiya. Wax dhadigaa tihiin adeer, magaaladan Daaroodkan badda ku dar, ceebaha jirsii iyagoo ooyaya. Maxaa ku hadlay? 11 afaad leeyahay, 11 tuubaa kuu kala jirta, waad waalantahay, dawarsadaa tihiin. Qaar shabaab weeye, qaar dowladda u shaqeeya, qaar laakiin ka hadlay waa caasimad mee anigaa le isma quusayaan. Waxani dusha iskama saa. Maxaa dhibaato Soomaali kaa galay? Laa saadnay tobankii Habar Gidir ulaysa ulaa Daaroodkan agtana mari keriyoona baanu kaga guray keriyoona. Wallaahi billahi tallahi keriyoona kaga guuray, keriyoonaan Xamar kaga guray taa dhisanay dintaan kasoo. Ilaahay baa naga dubiyey dowladdii, Ilaahay baa naga dubiyey, Ilaahay nagu soo celiy. Caasimadaan dhisan mawaalanta intee caasimo Ilaahay baa naga dubiyey taa. Hal indho kale oo dadku balaayo 77 warshadood baa Soomaaliya ku tilayo, saddex warshadood inta kale Xamar buu ku yaallay iyo gobollada dhexe Hawiyu dego. Marka cawaan baa tiini Hawiyow, Daaroodkan fadrada ee nijaasta ee Xamar maalin walba idinku haysta ee Soomaalida idinku kalkelinaya laaya, badda ku dara.
Intan sidii Abgaal Habargadur u laayeen, beriga u laayeen, Caydiid cidi kama dambayn. 10-kan afna iska kala daayay. Caasimad weeye Xamar, haye, unuqaale, haye, shabaab wax allaale meel la idin raaco. Nooc baas baa batiin Soomaali matiin iyo Kenyaati waxaa tihiin qoladii maxaa la jiray halkaa degi jirtay Musafir madaxweynaha waa maxaa la yahay Ugandais baa tihiin. Hadda ninkaas 10 jeer buu kala hadlaya. Maya, xafiisyada unbaa Soomaaliya ka dhaxaysa, inta kale anaa le. Maya, waa caasimad Soomaaliyeed. Maya, ma hal af ku hadal. Meeshan anaa le, iga guurdhe. Daaroodkana sidii meesha saad uma lihid so goofkaagii ma Garowe kama hadli kartid, Kismaayo kama hadli kartid, Hargeysa maxaa lagugu haystaa gurigaaga? Niyo haweena idinka la hadhay Abgaalow, idina waa isreebteen, meelle kasoo muuqan maysaan. Xasirna xabaaloo qufanaya waa qofka dulliga. Laa laa dadkan laa cadaabaha ka xun cirka isla aada ku dhe meesha Soomaaliya. Maxaa idinka Soomaaliya dusheeda ka saaray? Maxaa dadkiini beliya baas iyo Ugandis iyo injiir iyo fadriya baas dalkiin dusha uga saaran yihiin? Maxaa dumarkiini beladan dusheeda ka saaray? Maxaa ajnabi iyo nijaasa nakada ka saaray? Maxaa sunta laydinku qubaya?
Marka maadaama kambeynkii dalka bilowday, qof kastaba wuxuu awood u leeyahay ayuu soo bandhigayaa. Marka hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow, ninkaas libaaxa ee magaalada Muqdisho haysto oo nin ku laandheereynaya yahay, ayaa karbaashkiisii meel kasta la wareejinaya. Wuxuu taagan yahay waxaan waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Maamuladiina haddaad diyaar u tihiin inaan wada leenahay, Daaroodow, Muqdisho annagaa iska leh. Ku farax ama ka nax, horta waa inaan laqdaa. Anaga Puntland kugu imaan maku dhihin waa kula leynaa, maku dhihin Somaliland waa kula leynaa, maana dhihin. Makula tahay wiil Hawiye intuu ka baxo maka xil ma ka qaban karaa Puntland? Ma ka qaban karaa Somaliland? Ma ka qaban karaa Jubbaland? Hadduu deegaanka xitaa u dhashay, ma ka soo bixi karaa meeshaas? Waa may. Nimankaa Daaro Isaaq maamuladooda ayagaa maamushaan. Marka ana haddii nasiibka nagu soo aado caasimadda noqoto dhulkeeni, annagaa iska leh. Xasanna waa madaxweynehayn. Shala Farmaajo hadduu joogata anagaa diidnay, shalan anagaa saarnay, anagaa na diidan Farmaajo. Haddii Farmaajo xitaa diktaatoriyad watay, annagaa diidnay. Xasanna wuxuu raba ha xaraasho, qabriga ha fago, guryaha ha xaraasho, isbaara ha dhigto, hooyooyinka ha tahriibiyo, gabdhaha Sacuudiga ha ka iibiyo, wuxuu rabaa hadduu samey, annagaa ku faraxsan. Senator Muuse Suudi Yalaxow, anaa ku dhehen, anagaa ku faraxsan. Senatarkeena waa waana taageersanna. Haddii maanta xitaa Xasan Sheekh Maxamed iska dayo Soomaalim iibiya, anagoo ku taageerina igaarkeeni waaye. Shalana Etoobiya hadduu dhaha cadow waaye, Etoobiya hadduu shalay cadow waaye dhahay, raalliaan ku ahayn. Hadduu maanta dhahana igaarkeeni Abiy Axmed kasoo degana, waa ogad, waa u sharibnay, waa soo dhaweynay. Madaxweynehena amarkiisaan adeeceyna anaga, asaa mas-uulna oo Villa Soomaaliya noo fadhiyo. Waxaana waa dowladnimada aan raadinayna ayay ka mid tahay. Xasan haddii dowladnimada xitaa qoys kusoo koobay, annaga raalli ku ah. Caasimada Muqdisho maana leedihiin. Muqdisho haddaad tihiin caasimada meeshaa tin geysta Muqdisho unukaa iska leh, annagaana dhisana magaalada. Haddii warshadahan iyo dhaqaalaha ku dhisateen, annaga marka hore baa nagala tashateen dhulka inaad warshado ka dhisataan, dowladnimada ka hagaajisaan, annaga maa nagala tashateen. Dowladnimadaa sheegaysa maan qaat waxaa qaadanaysa. Xasan wuxuu rabo iibsan karaa, wuxuu rabo qaadan karaa, musuq waa caadi, annaga dhama ku qanacsan. Dhulka hadduu xaraasho waa dhul Hawiye loo xaraashaye, dhul Daarood muu xaraashi waa? Ma Puntland u tago ka degi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? May. Ma Somaliland ka degi karaa? May. Ma Jubbaland ka degi karaa amar la-aan? May. Ee waaye meeshiina adinkana iimaansada, aan dhulkeena noo daaya. Siyaasadda ka sheekeysay federal ma shaqeynaysa meeshaan. Caasimad maana, waa goof Hawiye, waa hooyo haddii laga sii daadina waa goof Abgaal. Ku qanac ama ka nax, horta waa inaan laqdaa. Xasanna shala anagaa saarna, tolla ayay ku saarnay. Farmaajona shala anaa ciidamadii aan ku weeraray Jabuuti ina soo siisay hubka ee Beledweyne naga soo siisay, beebayaashii, kaariyaashii halkaasaan kasoo qaadanay, aan villada ku weerarnay. Jabuuti nagu taageerta walaalaheen Irir Samaale, waa ka Farmaajo waan ka saarnay. Shalana markaan Farmaajo dilayna waxaan ku dilnay fareen Dani iyo Axmed waan u adeegsanay. Xasanna markaan saarnay waa ka taajirnay, mashaariican ka furanay, qoysaskiisii waa dhargeen, wax kastoo dhaqaale maanta saraakiishii ciidamada jagada ugu badan uuna ka hayno. Marka haddaan Xasan Sheekh Maxamuud saas noo afkartay oo noo wanaajiyey, waa wiilkeena hanoo fadhiyo. Daarada dhulkiinan imaansada. Asxaabada kasoo ajoogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.